Ninkan aa ujeediin wuxuu maaragtay si weyn u haystaa social mediaha dalka Maraykanka, qaas ahaan gobolkan la yidhahdo Louisiana. Wuxuuna maaragtay cabsi aad iyo aad u xoogan oo ku beeray falka uu sameeyey hooyooyinka ku nool gobolkaas Louisiana. Sidii caadiga noo ahaydba, sababta aan u soo qaatay sheekadan oo idinla wadaagaan waa idin sheegi doonaa. Waxayna maaragtay sababta aan u soo qaatay ay inay ogaadaan aad iyo aad muhiim ay u tahay maaragtay gabdhaha ama hadda kabacdi guursan doona ama kuwa maaragtay hooyooyinka. Fadlan, haddii aadan gabar ahayn oo raga aad tahay, gaarsii walaasha iyo maaragtay saaxiibadda. Haddii aad gabar tahana, fadlan aad iyo aad maaragtay muuqaalka ee u dhegayso si fiican, maaragtay isku day inaad u fahantid. Ninkan aan ujeediin magaciisa waxay ku sheegeen warbaahintu maaragtay Sharni Elkins. Waa nin black American aan ujeedinba. Horey wuxuu kaga mid ahay ciidamada maaragtay Maraykanka. Gabadhaan aan ujeediina waa aabbaha maaragtay xaaskiisa waaye. Waxaa da'deeda uu sheegay in ay 34 sano ay jirto, ninkeeduna maaragtay uu jiro 31 sano. Ninkaan aad ujeediin wuxuu maaragtay aabbo u ahay sideed caruur ah, hal mid oo maaragtay 11 sano jira oo adeer u yahay oo yani xaaskiisu ay dhashay. Toddobada kalena maaragtay asaga ayaa dhalay oo aabba ayuu u yahay. Midka ugu yarna wuxuu maaragtay jiraa 3 sano oo keliya. Ninkaan aad u jeediin subaxnimadii shalay oo 20-ka bishu Abril ay maaragtay ay ahayd, subaxnimadii 6dii subaxnimo markay ahayd, ayuu wuxuu weerar uu soo qaaday gurigiisii oo ay ku noolaayeen maaragtay xaaskiisa iyo sideeddii carruurka uu aabbo u ahaay. Halkaasna wuxuu maaragtay mid mid oo ku toogtay toddoba carruurta uu asagoo dhalay, halka midkii ugu weynaay ee maaragtay 11-ka sane jira oo adeer u ahaayna oo guriga inta qaybta sare oo maaragtay ku booday oo halkaas maaragtay kaga fakaday, walow asaguna oo maaragtay jajabay. Waxa uu sidoo kale uu meyd ahaan uu kaga tagay gabadhii xaaskiisa aheed oo dhaawac aad iyo aad halis uu soo gaarsiiyey, halka gabar u soo baxday isaga ayadana oo dariska aheed ayadana dhaawac halisa maaragtay gaarsiiyey. Toddobadii kale ee maaragtay ilmaha aheed oo isagoo aabbaha u ahayna oo maaragtay qoorta ka gooyey. Markii ay maaragtay arrintaasu ay dhacday, intaysan maaragtay dhicin ayay booliisku waxa wacay dadkii deriska oo maaragtay qaylada maqlay. Intaas kadibna booliiskii ayaa maaragtay meeshii yimid, ninkii oo maaragtay ilmihii dhameeyey iyo maaragtay gabadhii xaaskiisa oo dhaawac halisa ah iyo asagii oo goobta ka caro. Intaas kadibna booliiska ayaa raadiyeen. Intaas kadibna booliiska ayaa maaragtay khaarijiyeen oo asagiina waa ay dileen. Waxaa warbaahinta la hadlay familkiisa, aabihiis iyo hooyadiis, waxayna sheegeen intaysan dhacdadan aysan dhicin in uu aabihiis la wadaagay inay xaaskiisa iyo asaga ay isku dhaceen oo yacni muran oo soo kala dhex galay, ayna ka dalbatay furiin, ayna samayday waxyaalo maaragtay asaga yacni niyadjab ku ah, sida in ay maaragtay xiriir ay la samaydo ninkii ay maaragtay ay u dhashay wiilka weyn oo adeerka u ahay, taasuna ay ku beertay ninkaa inuu masayro. Intaas kadibna wuxuu aabbihii uu sheegay berihii lasoo dhaafay wiilka aad iyo aad ayuu u walaacsanaya. Waxayna taas kuga caddayn ku ah sida aan warbixintan aan u jeediyey, Facebook ayuu maaragtay wuxuu soo dhigay. Dhacdadu waxay dhacday 20-kii maaragtay bishan ay dhacdo shalay aheed. Markii ay bishu ay 5ta ay marayda ayuu wuxuu Facebookiisa uu soo dhigay sawirkan horta aad u jeediin marka koowaad oo ilmihiis iyo asaga ah oo maaragtay leeyahay: "Waana markii ugu horreeyday oo aan kulan aan kala qayb gala kiniisadda carruurtayda." 5-tii bisha ayuu soo dhigay maaragtay arrintaas. 4 maalin kadib oo 9-kii bisha u beegneedna wuxuu maaragtay soo dhigay qoraalkaas aad u jeedin ayuu Facebookiisa soo dhigay, asagoo oo leh: "Ilaahayo, waxa aan kaa baryayaa maanta inaad maaragtay aad yacni aad maskaxdayda ii ilaalidid iyo shucuurtayda." Taasoo yacni caddayn ku ah ninkaan inuu maaragtay walbahaar iyo walaac oo ku furnaa. Intaas kadibna waxaa maaragtay caddaatay ninkaan in isagii xaaskiisa ay isku dhaceen intaysan dhibaatadan aysan dhicin, xaaskiisuna ay maaragtay ku kacday falal ninkaa ka masayrsiiha. Masayrkuna waa waali ragga markuu qaarkood uu maaragtay uu haleelo. Taasuna waxay ku kaliftay in uu ninkaan weerar uu kusoo qaado gurigiisii iyo xaaskiisii, maadaama maaragtay ay dood muran ay ku kala maqnaayeen. Intaas kadibna uu mid mid u toogtay ilmihiisii, halka hal mid oo adeer u yahaan uu maaragtay ka fakaday xaaskiisii iyo gabadh usoo baxdan uu meyd ahaan uu kaga tegay. Intaas kadibna asaga ayaa maaragtay ninkan toogtay booliisku, halkaasna ayaa maaragtay asagii uu ku geeriyooday. Sababta aan usoo qaatay idinla wadaaga waxay tahay oo aan u iri arrintan waxay muhiim u tahay gabdhaha waxay tahay: gabadhay, haddii aad ninkaada isku dhacdaan.
Masayrka mararka qaarkood raggu waxa waaye waa waali caadi ayuu maaragtay uu yahay, wax walbaa ka suurto. Haddaad ninkaada isku dhacdaan oo aad maaragtay xanaaq aad ku kala muqantihiin, adiga oo maaragtay isdhahaya ninkaaga tus in aad maaragtay dheeman aad tahay, sida gabdhaha qaar ay sameeyaan, oo yacni aadan dhulka dhicaynin, ha samayn waxyaabo maaragtay ninkan masayr ku keenayo. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay dhibaatadan oo kale oo kuu geystay. Saaxib yaal, waanada siyarta ayay ahayd inaan ila wadaago sababta aan usoo qaatay qisadan. Haddaa halkaas soo gaarto.
Diinta Islaamku waa nasteexo. Waa dhifi naadir in la arkaa in qof ilmihiisa uu dilaa. Ninka Soomaaliga hadduu xanaaqo, waxa kelix uu sameynaya waxa waaye inuu xaaskiisa dilaa. Way dhacday maalin hore magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, 3 beri ka hor. Nin ayaa xaaska uu qabi jiray ilmaha u dhashay intuu ka codsay inay dib iskugu soo laabtaan ayuu qabtay, 30 iyo dhowr toori buu ku dhuftay, ilaa ayadoo markaa cashaysay caloosha toori intuu ka geliyay cuntaday soo daadatay. Sida Cali ninkii dhihi jiray maseer ayuu xaaskiisa u gubay. Waa dhacdo runtii aada fool xun. Waxyaalaha keeni karana waxaa kamid jaahilnimada. Qofka markuu at least diinta aqaano oo fahan diinta ka haysto, waxyaalaha qaar ma sameynayo. Dhacdooyinka marka dunida ka dhacaya sometimes xagga markii loo eego waa wax dhif iyo naadira inay dhacdo. Hadduu islaanta ka masra, at least bal intuu sideed qof dili lahaa mu iyadoo dilo, haddii micnaha uu saas micnaha uu ku fiiwaanayo. Laakiin inkastoo aysan qurux badnayn in xitaa iyada la dilo, xuquuq ay leedahay, laakiin iyadana muu daanin, sideed qofna wuu dilay. Ka war ilmihiisi dhiiggiisii uu kusoo laabtay, dhiiggiisii wuu dilay. So asagana ugu dambeyn waa la dilay, laakiin it's good, saasaa u dhaanta at least ninkii ilmihiisa dilay oo toddoba isaga u dhalay ka tillaabsaday oo madax ka wala sujuud, madax ka toogtay. Maseer wax la xiriira ilmahaasi qaladka samey muxuu yahay? So marka diinta Islaamka waa nasteexo. Ilaahay subxaana watacaala diinta hana fahansiiyo dadku. Waxa waaye sometimes waxyaalaha dunida ka dhacay waxyaala caadiya maaha, wax musiibo ah oo aada u foolxun ayaa dhacayo. Gabdhaha marwooyinka ah ee nimankooda isku dhacsin, waxaa leeyahay nimankiina ha isku dayna inaa ka masrisaan. Maseerku raggu wax sahlan ma aha. So ilmihiina u tura. Intaas saaxiib muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen, anigoo Masraa saaxiib yaal waxaan idinka tegaystaa iyo amaano Allah.